Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xiray qaybo ka mid a ciidamada Puntland oo tababar uga socday xerada Xorgoble. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamadii uu tababarka u soo xirayay, waxayna halkaa kusoo muujiyeen waxyaabihii ay barteen. Munaasabadan ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa tababarada ee Xorgoble, gudoomiyaha degmada Qardho, gudoomiyaha gobolkan Karkaar, taliyayaasha ciidamada booliska iyo daraawiishta. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in tababarkan uu yahay mid aad u sarreeya, ciidamada Puntlandna dhammaantood la marsiin doono.
Muddadii 4ta bilood ahayd ee dafcaddan ku jirtay dugsiga, casharadii ay qaateen waxaa ka mid ah sharciga xeerka ciidanka booliiska lagu dhaqo oo ka kooban 63 qodob, wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo maxkamadaha, waajibaadka laanta ilaalada cashuuraha badiya biri, habka baarista dembiyada, ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga, waajibaadka taliyaha qaybta, waajibaadka laanta ilaalinta nabadgelyada waddooyinka, waajibaadka taliyaha saldhigga, awoodaha iyo waajibaadka xafiiska xeeraalinta, waajibaadka maxkamadaha, habka oogista dacwadaha, xiridda goob dembi ka dhacay, difaaca iyo waajibaadka qareenka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha, isdhexgalka booliska iyo bulshada, community policing.
Intii haddeer ahayd Xorgoble waxaa u malaynayaa waa dafcaddii saddexaad ee booliska iyo dafcaddii saddexaad ee ciidanka daraawishiinta. Lix dafcadood ayaa halkan ka baxay. Runtii waxaa mahadda iskale dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka, mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xeradan iyo ciidankii tababarka ku jirayba, sida hufan, dafcadii hore ha ahaadeen ama kuwaanba ha ahaadeen, sida hufan ee u dhammaysanayeen mar walba tababarkooda.
Mudane madaxweyne, halkan inaan ka sheego dufcadda halkan fadhidaa waxaa ku jirta in ku dhow ka badan 100 askari oo ka qalinjebiyey, aqoontooda ay gaadhsan tahay master degree iyo dugsi sare.
Tababarada noocaasa waxaa saldhig u ahaa barnaamijkii dowladda maanta ka talisa Puntland oo aad hogaaminayso ay soo dhigtay, oo ahayd in tayada ciidanka kor loo qaado oo tababar la geliyo ciidanka si aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka amniga ee dowladda Puntland oo ku sheegay ciidamadani inay yihiin dafcaddii saddexaad, dhammaanna ciidamadu ay mari doonaan tababaro noocan oo kaleeta ah.
Barnaamijka kan tababarka ciidamada iyo tayayntooda waxa uu ka mid yahay qorshihii tayaynta ciidanka iyo dib u habeyntooda oo muddada dheer aynu soo wadnay. Dafcaddan waa dafcaddii saddexaad ee booliska. Dufcadihii ka horreeyey miradhalkoodii iyo nataa'ijtoodii waxa ay noqdeen kuwo la taaban karo.
Waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aad ugu faraxsanaa tababarka iyo tayada ay qaateen ciidamada uu tababarka u soo xirayay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddadii ay socotay dib u habaynta ciidamada, runtii dowladda Puntland waxay iska saartay xil badan. Wakhtiga ugu badan ee shaqada Puntland labadii sane lasoo dhaafay waxay ku wajahnayd ciidamada dib u habayntooda, tayayntooda, la socodkooda, xeryo in la abuuro, in dib loo habeeyo manaahijta tababarka, in dib loo eego tayada ciidanka Puntland oo qiimayn lagu sameeyo, iyo in ciidamo cusub oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Horn Cable, magaalada Qardho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.